Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah isimada Puntland kana soo jeeda gobolka Gardafuul ayaa deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, sonkor, timir, baasto iyo saliid looguna talagalay 150 qoys ku wareejiyey mas-uuliyiinta guddiga gurmadka magaalada Qardho. Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta ayaa guddiga gurmadka magaalada Qardho ku ammaanay sida ay u garab taagan yihiin bulshada dhiban, waxaana uu bulshada inta waxaysato ugu baaqay inay soo caawiyaan dadka fatahaaduhu saameeyeen ee ku sugan magaalada Qardho.
8,000 oo qof iyo 1500 oo ganacsata oo hantidoodii ay ku baabaaday, 1000 gurina ay ku duntay. Waxaan dadweynaha dibadda iyo gudaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan kaga codsanaynaa inay si mugla uga qayb galaan howshaasi oo ay uga faa'iidaystaan bisha barkaysan ee Ramadaan. Nin walba khayrka uu haysto ummadda ugu deeqo 8,000 oo qof oo bannaanka joogta. Waxaan bogaadinayaa meel kasta ay joogaan ummadda, gaar ahaan reer Puntland, in howsha laga wada gurmadka laga wada qayb qaato. Waa dhibaato ummadoo dhan kusoo fasahan. Dhibaatadaasi si looga wada gaashaanto waa inaynu isku tashanaa ummadoo dhan, cid walba waxay awoodi karto ee bishaa barakaysan kaga faa'iidaysataa. Anigu waxaan kaga faa'iidaystay intaa aan sheegayna 100-kaa qoys wixii gaaraya oo ah u kala kooban sokor, timir iyo baasto. Wabilaahi towfiiq, aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan hadda ku wareejinaynaa guddiga dowladda gurmadka ah, wasiir ku-xigeenka iyo duqa magaalada.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho mas-uuliyiin ka tirsan uuna ka mid yahay duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa si weyn ugu mahadceliyey Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil.
Runtii suldaanka uga mahad celinaynaa deeqda uu halkan soo gaarsiiyey oo runtii isagu uu keenay halkan, isagoo kaga qayb qaadanaya dadka walaalihiisa oo wax ku waxyeeloobay fatahaadii biyaha ee roobabka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wax khayr Ilaahay inuu ugu bedelo. Annaguna waxaa insha Allah uu noo keenay waxaan ku wareejinaynaa dadkii loogu talagalay haddii alyaaro, waana ka guddoonnay. Waxaynu ka kooban tahay 100 qoys oo isugu jira raashin kala duwan iyo saliid iyo baasto iyo isugu jira iyo timir. Runtii waa ku mahadsan yahay suldaanku qayb qaadashada uu kaga qayb qaatay dadka walaalihiisa, isagoo weliba meel dheer ka soo safray.
Suldaan, Allah ku barakeeyo cimriga iyo caqligaba insha Allah. Meeshaa ka soo saartayna waa khayr Allah kuugu bedelo. Waa mahadsan tahay walaalahaaga aad jirkaaga wax uga qayb ka mid ah uga soo jirtay intii aad awooday. Dhammaantiin reer Gardafuuna waa salaaman yihiin, waa mahadsan yihiin. Cid kasta oo wax keentay meeshaana waa u mahadnaqaynaa, bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waa mahadsan tahay, waa kuu ducaynaynaa, khayr Allah ku barakeeyo insha Allah.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.